Dhawaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.
Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee. Dhaqaaleeya xoolaha aynu dhidibna noloshee.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye, dhulka qoda.
Hoos u dhaadhaca aynu dheregne.
Dhacdiid iyo been la dhurayaa na dhantaashaye.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wax soo saarka dalka oo hadahan oo kale toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadka Muqdisho ka furtay kulan looga tashanaya xeerka loo marayo siyaasadda caymiska xoolaha Soomaaliya. Qaar kamida mas-uuliyiintii ka qayb galay ayaa ka hadlay kulanka.
Wala alihi wasaxbi wasalam. Agaasimaha waaxda caafimaadka xoolaha, isla markaasna ah OI delegate iyo wakiilka nooga ah barnaamijkan insurancega, xubnaha ka socda ururada caafimaadka xoolaha, xubnaha ka socda hay-ada FAO iyo SomReP, xubnaha ka socda reer guuraaga iyo xoolo dhaqatada, shaqaalaha wasaaradda, shirkadaha caymiska xoolaha iyo caymiska guud ahaan, dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii maantana waxay noo tahay maalin kale. Shalay dadka qaaraa nala joogay, qaarna lama joogin. Meeshaan hay-adaha dowladda ayaa isugu yimid, waxaana laga dooday waxa aan anaga maanta ka doodeyno. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa farxad weyn u ah inay maanta u golo joogto la tashiga qaabkii siyaasad iyo tub cad loogu sameyn lahaa caymiska xoolaha, taasoo muhiimad gaar ah u leh dowladda iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo xoolo raacatada iyo reer guuraaga. Runtii waa qaab lagu badbaadinayo loogana gaashaamanayo abaaraha soo noqnoqday ee dalka aafeeyey. Sidaad la socotaan, abaaraha marka ugu horeysa waxay gaaraan oo saameyn ku yeeshaan xoolaha nool. Marka taasoo keentay markay dhacdo dalag yaraan ama calafkoo yaraado iyo biyaha oo yaraado, taasoo sababta in xoolaha ay gaaraan in jirkooda aada u daciifo ilaa heer ay gaaraan inay la-daan, ay ku baktiyaan abaartaas darteeda. Marka barnaamijkan, sidaad la socotaan, wuxuu daboolayaa baahida xoolo dhaqatada reer guuraaga ee ah dhinaca calafka, biyaha, daawada ayuu daboolayaa. Waayo xilliyada abaarta ay dhacdo xitaa wax soo saarka xoolaha way caana yareeyaan. Marka lacagta ama awoodda u leeyihiin xoolo dhaqatada inay iibsadaan biyo ama calaf aad ayay u yaraataa. Marka sidaa darteeda waxaa loo baahday wax joogto ah oo ka daboola baahiyahaas. Marka sidaad ujeedaanba, halku-dhigga barnaamijka caymiska oo ah ka gaashaamo abaarta. Marka waxaan loo diyaarinayaa ama loo diyaarinayaa siyaasado iyo istaraatiijiyooyin ka hortaga abaaraha, taasoo ah inay caymis galaan xoolaha Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana xoogga ayay saareysaa. Runtii muddo dheer ayaana daraasaddan lasoo waday, waxaana tijaabo lagu sameeyey wadamada deriska sida Etoobiya iyo Kenya, waana lagu guuleystay. Marka dowladda Soomaaliyana waxay ballan qaadaysaa inay wax badan ka dabooli doonto xoolo dhaqatada. Runtiin waxaan rajaynaynaa goordhow inuu bilowdo. Maanta waxaan halkaan u joognaa arrin muhiim ah oo dhammaanteen muhiim noo ah, runtiina ah arrin aan Ilaah ugu dhowaanayno, maadaama Aan ka hadlayno sidii loo caawin lahaa xoolo dhaqatada iyo xoolo raacatada iyo reer guuraaga oo runtii dhibaato ba'an ku hayso abaaraha soo noqnoqda goor walba. Runtii barnaamijkan ah ay sheeg livestock insurancega wuxuu muhiim u yahay ka hortagga iyo ka gaashaamashada abaaraha soo laalaabta ee dalkeena dhibka ku haya. Runtii wasaaraddana waxay soo waday dadaalo aada u fara badan oo muddo dheer la soo waday. Hadda waxaan joognaa xilligii laga marin dhalin lahaa oo isla markaasna dowladda Soomaaliya ay ka yeelan lahayd siyaasad cad ay ku aadan arrinta caymiska xoolaha, gaar ahaan guud ahaan caymiska abaaraha. Runtii abaaraha xoolaha, dalaga intaba way ku dhacaan. Runtii waxa laga ceyminayana ma ahan xoolaha keliya, caws iyo biyo. Cawskaa laga ceyminaya, biyaha laga ceyminaya, caafimaadkaa laga ceyminaya, wax soo saarkaa laga ceyminaya. Marka ceymiskaas wasaaradda waxay horey u soo qabatay kulamo aada u fara badan, culimmadii la tashatay, ururada bulshada rayidka la tashatay, wasaaradihii khuseysay la tashatay. Maantana waxaan ka hadli doonaa sidii siyaasad iyo tub lagu dhaqo caymiska xoolaha loo heli lahaa. Runtii waxaa farxad weyn noo ah inuu nagala soo qayb galo maantana goobjoog ahaado wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, mudane Maxamed Soomaali, oo runtii wax weyn annaga inoo ah inuu maanta asaga noo furo si uu horey ugu qaado siyaasaddan diyaarinteeda.
Saaka farxad gaar ay noo tahay haddaan nahay bahda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa inaad kala soo qayb gashaan barnaamijka caymiska xoolaha oo soo socdayba muddo la tashiyadiisa, maantana aan lagala tashanayo public sector-ka ama hay'adaha wasaaradda qeybahooda kala duwan, jaamacadaha iyo bulshada rayidka. Hore kulamaa u soo dhacay oo sidaan oo kale ah. Marka maanta waa maalintiina. Sidoo kale waxaa fadhiyo bangiyada ama hay'adaha inshuransiga. Doodan ama la tashiyadan oo maanta u fadhisaan horey u soo socotay, marka maanta maalinkiinii waaye. Waxaa la rabaa, waa ogtihiin, Soomaaliya waxa keliya oo ay ku wacan tahay oo adduunka markii la joogo waa xoolaha, waa lafdhabarteenna. Xoolahana waa ogtihiinoo weli sanadahan dambe, saddexdii teeramay u dambeysay, roobkii waa ka baaqday, sidii la rabay uma di'in. Xoolaha oo lafdhabarteenna ahaane abaartaas ayaa roob la'aantaas darteed ay u baaba'een, dalkina abaaraa ka dhacday, ilaa haddana abaaruu ku jiraa. Xoolaheenna ilaa 3 milyan wax ka badan abaartaasay ku dhinteen, caymisna ma helin ama caymis ma laha. Dalkana sidiisaba caymiska waa ku cusub yahay oo dadkiyaa weli baraarugooda uu yaryahay. Xoolaha ama xoolaaleyda oo nin baadiye joogo xoolahaaga caymisaa la gelinaa markii la dhahana waa ogtihiin in xaaladiisi ay adag tahay. Marka barnaamijkan waa barnaamij diraasadiisa ay socoto, World Bankiga oo ka saacidaya Soomaaliya sida dalalka dariskeennaaba oo hore uga saaciday, meel wacanowna maraya. Marka waxaa la rabaa in lagu bilaabo dadka horta in laga dhaadhiciyo, la wacyigeliyo wacyigooda marka oo qaadmo. Halku dhigna waa loo yeelay oo waxaa la yidhi ka gaashaama abaarta. Haddii caymis inta la geliyo oo 10% oo kale laga qaado, 90%-na loo caymiyo, qofkaas wax badanaa u badbaadaya. Maanta xoolaha dadku waxay wada noqdeen xoolaaleydii intii yaroodoo haysteen markay ka dhammaadeen magaaladii ay soo galeen, waxay noqdeen dad barakacyaal ah. Dad wax soo saaray ahaan jireen, dad barakacyaal ay isku bedeleen. Magaaladiiyaa lagu quudinayaa oo hay'adaha oo humanitarianka ay wax ku siinayaan. Adduunkana hadda waa ogtihiinoo crisis ka jiro, environmentigii ama climatekii isbedelay dartiis, annagana waana saameeyey. Marka barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah. Waxaa la rabaa intaa fadhisaan in maskaxda intaa aada loo shiilo, resultiga ka soo baxaya result fiican inuu noqdo, result u daneynayo ummadda Soomaaliyeed, result shaqada la wado Horukac ka sameynayo oo hore loo soconayo, iyo dadkeena in lagu baraarujiyo in caymiskan ay ka faa'iidaystaan ama 10%, 20% waxay bixin karaan, inta kalena laga cover garay. Marka waxaa nalooga baahan yahay waqti adag iyo juhdi adag in la geliyo bahda oo caymiskana. Kolley culimmadana waa qeybtooday ka qaadan doonaan, oo Soomaaliya culimmada wax walba asal u ah, gaar ahaan markii howlahan oo kale laga shaqeynayo ama caymiska. Shareecada maxay ka qabtaa, sidee tahay xaaladeeda, say waxaasoo dhan waxaa laga rabaa in culimmada ay dadka ayagana ka wacyigeliyaan, ayagana si gaar ah loo approach gareeyo, welina waa lasii wadaa. Annagu marka maanta waxaa idinka u fadhisaan waxaa waaye dadkii kala duwanaa oo bahdan ka shaqeynayaa tihiin. Waxaa loo baahan yahay marka wax cilmiyeysan oo aada loo fahmi karo inay meeshan ka soo baxaan, tiimamka waxaan ka shaqeynayana horena loo wado. Xoogaha waa la daahay, waa dareemayaa duruufaha kala duwanaa, laakiin maantay qadarneyd in oo shaqada la sii wado. Maantana marka in meeshii hore looga sii qaado oo barnaamijkan aad loo abaabulay oo IRLAG iyo World Bank ay iska kaashanayaan iyo bahda wasaaraddaba, in annagana aan uga mahad celino, idinka ka professional ahaanna contributionkiina aad ku dartaan si waxa soo baxaya ay u noqdaan wax aad u fiican ama result fiican. Waa idinkaga mahad celinaa waqtigiina iyo dadaalka aa wadaan. Soomaaliya wax kale oo ay leedahay oo xoolo ahayn ma jiro. Xoolaha waay marka wax la daba taagan yahay in la ceemiyo, in sida maanta ay yihiin calafkooda laga shaqeeyo, abaaraha dhacayo oo mar walba saameynayo sida looga gaashaaman lahaa. Taas waay midaan marka u fadhino. Anigu waa idin furayey, idinkaa isku hari doono oo aada uga shaqeyn doono oo aada uga baaraandegi doono iyo tiimka agaasimaha guud oo hogaaminayo.
Guud ahaan barnaamijkii wax soo saarka waa naga intaa oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo Shukri Maxamuud ah. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay. Ku dhowaada xeebaha, xeebaha badda dheer, kalluunka kala soo dhex baxay.